Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu mahadsan yahay, dal iyo dad buu ka tegey. Xasan oo kale laakiin dal iyo dadba kama tagay, wixii loo dhiibayna xaba kama hayo. Madaxweyne hore waxaa lagu gartaa madaxweynaha dambe wax walba ayagoo godlanayo maalin cad Xasan Sheekh lagu wareejiyey cunaqabatayda hub, dayn cafinta, kursigii East Africa kii joogtada inuu Qaramada Midoobo haddan lahayd, wixii oo dhan, ciidan dhisan, mid dal jiro, mid dibad jiro, meel walba. Xasanaa yimid haddahe islaan oyne, ciidan la laay, sarkaal hebelaa dhintay, musuq maasuq, jid xiran, askar bannaan baxayso, mushaar la'aan, bariis la gatay, boroboleem oo dhan, shar oo dhan waa la jabay. Horta ninkii Farmaajo ahay inuu xumaay inuu fiicnaa 2 sano kadib aa la ogaado, wax walba ayagoo hal saxiix ka dhiman yihiinuu ka tegay. Xasanna wuxuu ku mashquulsan yahay diyaaraddan fuul, booskan dhac, isbitaalkan dumi, habartaan ka qaylisee, Kenya 20 mar ku laabo, ra'iisul wasaare ma safri karo oo xildhibaan ma safri karo oo wasiir shaqadiisii ma haysto, wax walba xasaasaa diyaaraddii fuulo saasuu u saaraya. Ciidanka qaad xaafadaada gey juf, askarta qaad xaafadaada gey dam. War soo dhawaada caawiya caalamka, barnaamijka On Fire waa nacala shaydaan ku yaalle, halay dhaafiyo. Haddaan nagu cusub tahayna nagu soo biirsheeri, laakiin ha ka baqaylan caawa. Ninkii Farmaajo ahaay oon filada ka soo saarnay oo niri waa keligii taliya, walla iyo bilaa 5 sano kale haddii waddanka Farmaajo loo dhiibi lahaa, Soomaaliya istaagta, Soomaaliya dowladda, Soomaaliya Geelle iyo Ruto iyo Aabi iyo aysan fiiri karin, Soomaaliya militarigu cerka maraayo, mushaarka la iska qaato qurux badan horta dhaxli leh. Nin waxaa yimid aboora. Xasan hadda dadka wuxuu ka gadaa intuu ileenkeeda leeyahay walaxow Xasan dal xoreeye, wallaahi bilah talaa xaafadii asiga reerku kasoo jeedo xataa xoree leeyahay, ciidankii lagu lahay maalin walba. War kii hore wax walba waa sallaxay, waddanku kini uu burbursanaay mogta ayagoo irida joogo, waxaaba daawadaba maalinta Xasan xilka lagu wareejinayo, waxaan hadda wada ilma dhalaah oo dhan markaasaa lagu wareejiya. Cunaqabatayntu aniga taariikh i tahaa la yidhi, waa sacbinayaa fiiduuka anu gadaalan ka daawado, warku ay dhaafay mogta, Farmaajo oo xun yaa la yidhi, ma fiiri jira. Waxaan dhanba kursigii joogtada ahaynoo Qaramada Midoobay waa soo dhicin, waa sacbinaa Xasan. Xasanow, madaxweynaha ku bedeli doono wallaahi oo bilah oo tallah meelu ka bilaabo male. Ma dhulkaa dacduu soo celiyaa? Ma dadkii aad qaraabnimada meelaha uga xarayso mataqaanay ka soo saara? Ma ciidankaad lahaysuu dib u dhisaa? Ma saraakiishaad lahaysuu dib u dalacsiiyaa? Ma mushaarkaad jartuu dib u bilaabaa? Wir Xasan markuu xukunka ka dego, madaxweynaha ka dambay doona 2 sano waxyaale xirga laga wada jaraayo, meelo ayna Soomaaliya gaarjin hal arko. Waxa kale oo Farmaajo soo dhiciyo Xasan diiday guddoomiyaha Midowga Afrika oo hadda uu diido Foosiye u sharaxneed, uu yidhi naga dhaaf naagtan, oo ka lacagaystay Ismaaciil Cumar Geelle iyo jaadka Kenya uu ku bedeshay. Bal fiiri, iyo guddoomiyaha baarlamaanka adduunka islaan Majeerteena u sharaxneed waa diidiyey ninaa. Marka waxaas oo dhan soo wada dhiciyey. Marka waxaan rabnaa Xasan kadib walaxu Xasan soo dhiciyey oo saxiixiya ka dhiman yihiin oo maalintuu wareejina uu wareejiyo oo madaxweynaha ka dambeeya uu qabtaan rabnaa. Sideedaba horta haddii waddan lagugu wareejiyo wax walba xirkahay goosanayaan, waa wada imaanayaan, laakiin haddaan waddan lagugu wareejin meelaad wax ka bilowda male. Xasan marka 40 sano wuxuu ku mashquulsan yahay siduu dhul ku dhici lahaa, siduu ciidan ku laayi lahaa, musuq maasuquu ku mashquulsan yahay. Kii horena wuxuu ku mashquulsanaa ciidan dhis, cunaqabataynta qaad, daynta cafi, baarlamaanka adduunka soo dhici, Midowga Afrika soo dhici, East Africa soo dhici, Qaramada Midoobay kursigan joogtada ahayn soo dhici. Xasanoo waxaa ninaa keenay waxaad adu. Marka waxaan rabnaa Xasanoo waxaa ninaa keensaday oo soo dhacsaday, walahu Xasan Sheekh Maxamuud soo dhacsaday oo uu leeyahay oo ka tago oo wareejiyaan rabnaa. Bal hadda madaxweyne Xasan Sheekha xilkii ka dhammaaday, madaxweyne kalaa la doortay, sidii la rabaa lagu doorto. Xasan wuxuu wareejina horta, bal wax waloo wareejiyo oo Farmaajo wuxuu wareejina on tirinoo kale eh oo Xasan wareeji doono noo sheega. Wallahi inaysan jirin. Wuxuu wareeji doonaa reerka oo asagoo ka dhasha Xasanuu Soomaali ka yahay, ciidan dowladda oo kale celina u dhihi doonaa guuta hebel reerkaygii kale celina meeshaasi jirtaa, guuta hebel reerkaygii ilaalisaa oo xaggaasay joogaan, saraakiil hebel waa dhintay, boos hebel naag hebelaan ka xoogay, guri hebel ilmo agoona halaan ka qaatay, ciidanka mushaarkiisa waa gatay. Waxaan ahayn Xasan waxbuu wareejina hadda. Xasan wuxuu wareejina Abgaal Cismaan isguba la kala celinaa bas, wax kaloo wareejiyaa meesha ma taalo. Halka uu Farmaajona wax walba wareejiyey. Xasan oo marke nin facaawa wuxuu qabtay waad aragtaa hadda maanta waa lagu faani karaa. Laba ugu muhiimsanada baarlamaanka adduunka iyo Midowga Afrikana adaa diiday. Naaga diriya daaroodaa u sharaxnaa, waxaa tiri nugu reer maha.
Soomaaliya wax u dhacaanba kuma fikirin. Horta qofka Soomaalinimo markuu ku fikiro guul gaara. Waxaan Soomaaliya qaadayna hadda Farmaajo wax walba u sameeyey, laakiin reerkiisa Mareexaana qaadana uma sameynin. Oo hadda intaas soo dhacatay hal midoo reerka Farmaajo joogaa kuma jirto. Laakiin Xasan waa ninka ku fikiray wax Soomaali naga dhaafa, baarlamaanka adduunka naagta u sharaxan iyo taa waa Majeerteen Daarood ah ka reeb, Midowga Afrika ayaa u sharaxan mid dirah oo Isaaqa ka reeb, jaadka Kenya igu bedel. Feere marka nin hamigiisu waa intaas, ninna hamigiisu waxay tahay Soomaaliya dad la yidhaaha ku faanaan waxaan anu wax ma rabo, mushaarkayga iga badan. Marka waad aragtiin maanta waxaa la yidhi hurub ninkii soo lisay la yaqaano, ninka sida looguma mahad celiyo. Wax alla waxaa hadda imaana Farmaajaa soo lisay, Xasanna caanihii sidaa waa adoo inta caano soo lisay nin geed xaggaa fadhiya nin kale ugu dhiibay, yaa loo mahad celinaa? Marka ninkii soo lisaa loo celinaa, ninkii keenay loo mahad celima. Marka bangi lacag ku jirto xataa waa laga tegay, mushaarka ciidanka 3 bilood asoo bangiga kusoo jiro Farmaajo ka tegay. Haddana isbaaray wada dhiganaan, maalin walba isbaara qof lagu dilaa. Feeri marka ummadda Ilaahay isku dhaqan iyo isku dabeecad iyo isku sinjiyad iyo isku midab iyo isku qadiyad ma. Nimanka Hawiyaha la yidhaha waxay ku fiican yihiin in la xukumo sidii Siyaad Barre, oo waddanka loo dhiso, oo warshado loogu dhiso, oo loo nadaamiyo, oo ciidan ayaga kala celiya loo sameeyo. Aqli kale male wallah. Nin Hawiyaha wuxuu keeno oo intuu soo dhiciyo uu ku faano oo fagaarix ku wareejiyo weligaa ayaa laa arki maysa. Hadda Xasan Sheekh 4 sano oo xukunka joogay wuxuu wareejiyey seefaa ka jirta oo maaraheed, seeftiina Farmaajo dib uu u wareejiyey, ma gado, wax kale maa jiro. Laakiin Farmaajo markuu ka tagay wuxuu wareejiyo tirna waxaa ka mid ahaa 5000 oo kamaandoosoo Eritrea jirto, 350 baylooda Khadar jirto, 18,000 oo militari oo xeryo ku jirto, kursiga Midowga Africa, kursiga Qaramada Midoobey, East Africa in lagu biiro, deyntoo la cafiyo, cunaqabataynta hubka, wax walba iyo seeftii wareejiyey iyo ciidanka mushaarkiisoo 3 bil bankiga kusoo jirto. Waxaan rabaa marka nimankan Hawiyaha la yidhaahdo siyaadasoo wax walba u dhisay oo meel walba warshado uga dhisay, oo warshad sokor u dhisay, oo mid darqii sagaar u dhisay, oo mid baasto u dhisay, oo mid dharka Balcad ka dhisay, oo wax walba habeen ay yidhahdeen tag, ayagiyaa guryahoodii aa looga tegay. Siyaad waa ka tegay wixii intuu u dhisay ayagu u dhisanoo ka tegay. Fiilooyinka dhulka hoostiisa korontada xataa baawar inta ku xireen kusoo fujiyeen, waa gurigoodii. Muqdisho anu ka hala soomaha, caasimadii soomaha, ayagoo sooma degan. Hadda meeshaan warshadihii qabiilaa degan, hadda warshadihii jidkii warshadaha la yidhaahba warshado wada dhex mari jiray. Bal Siyaad waa ka tegay waana u dhisay, maxay iskaga dumiyeen? Yaa iga jawaabi karo? Oo waaba tegeen, maxay usii maamuli waayeen? Oo waaba tegeen, warshadaha maxay usii shaqaysiin waayeen? Fiir marka aqliga Hawiye waa kaasaa. Marka aqliga Hawiye waa Xasan Sheikh oo kale oo reerkiis isgubaayo, wiilasha Soomaaliyeed oo ciidankan inta geeya kale celiya yidhaahda bes. Aqli kaloo Hawiye ma jiro. Isbitaal meel ku yaalo la dumiyo guri laga dhisto, laami la fujiyo guri laga dhisto, meel danguudahoo la furqujiyo. Aqliga Hawiyo marka waa kaasaa. Nimankan marka Hawiyaha 4ta sanay joogaan dibaa loo laabtaa. 4ta sano oo nin kale oo Soomaali kale u yimaadane xoogaa lasoo noqdaa. Marka haddii hadda nin Soomaali kale oon Hawiye ahaynu yimaado 2026 ma waxbau qabtaa mase wixii ninka Hawiye haley ou saxaa? Dhib waxaa ugu filan ninka imaanaya. Marka ninkii Hawiye wuxuu halay dib u saxooda, qabiilkiisii heshiisii, ciidamadii waxa waaye isku nadaami, saraakiisha Xasan reerkiisu ku dhexlaayay soo dhis, waxa waaye kuraasta oo Xasan jaadka ku bedeshay dib u raadi. Wixii marka 4 sano laga shaqeeya marka ayagoo soo dhodhowow ka taga, mid Hawiyaha imaana marka wuu kala diraaba, haddana maba ku fikiraba hadduu ciidan dhisayana waa layna. Hadda Siyaad markuu tagaa Soomaaliya 150,000 oo military oo Afrika libaaxyada la yidhaaha lahayd, diyaaraduhu garoomada yiileen, taangiyadu xeryaha ku jiraan, intee la geeya hadda yaa ii sheegi karo? Meel la geeya cid taqaano male. Waxaa la rabaa marka in aniga isku aragtaan nimankan Xamar saas ma ahateen hadday aqli lihiin. Wardadan Xamar oo kale oo caasimada magac Soomaali lagu dhisay, dhaqaale Soomaaliyeed leh aasaad aragteen u dhisay, dhaqaale Soomaaliya laga soo qaaday Qaramada Midoobay iyo bangiyada adduunka iyadoo lagu dhisay Muqdisho saas u taalaa. Markuu roobday biyo dhex maran, sababtoo niman Haween la yidhaha iskaloo aqligu digir ka gala, digirta sida loo cuno bis yaqaan. Cayiga ma aha, waxaan arkaan sheegahay, waan idila aragteen. Siyaadaa waddanku u dhisay, markuu ka tegayna waa iska dumiyeen. Farmaajoa wax walba u sallaxay, qaybna way qaateen, qaybna waxay yidhaheen dadku u sharaxaan waa dad kale oo qabiilo kaloon Hawiye ahayn. Marka hadda igadoo kale waxaa laga yaabaa in la diidi lahaa, laakiin ninka jooga waa Waare, waa isku reerahan wax Qasa, waa wax ku dheeru kasoo jeeda. Mukulada haddii Daarood iyo Dir u sharaxan yihiin in la aadi lahaa xataa kursiga hadda Waara fadhiyo waa maya.
Qaramada Midoobay madaxweyne ku-xigeenkeeda ninka joogaa qolada wax kastoo ka mid yahay waa Xawaadle, asigana Abukar Baalaan la yidhaha. Haddii Daaroodii Dir ahaa inuu joogi lahaa kula tahay? Waa maya. Nimankan marka cadka ama ku cunay ama ku ciiday, nin annaga amuu joogaa? Waa maya. Soomaaliya waxba nagama gelin. Wa Soomaalidu waa ku kor rafaadeen, ayagana dadkooda iyo degaankooda waa kaasaa. Habeenkiina islaamaha wax loo baro, kooda nin dooran layska biray asoo dukana xataa oon wax ka dhiidhina aysan jirin. Inta hadda qabiil Hawiye, balaayo iyo urur Soomaali ay ka hadlaan iyo juhdi geliyaan, khawaariijta habeenkii xataa dumarka wax u barta ma geliyaan juhdigaas. Dad kale u xoog badana oo kuwa xaafadahooda addoonsada u xoog yara. Waa midan la yaab. Galcadii Masagawaay, Nuurigood iyo marka laga sheekaynayo waxaa ka jiro 300 sano nolosha iyadoo kalabka dad noolo ma joogo, juhdi lama geliyo. Marka inta ama nin Daarooda loo dhaarto ama qabiil kaloo Soomaaliya la aflagaadiyo ama shir jiraayad la qabto, haddii juhdigaas lagu bixi lahaa, Shabaab intuu dhaartaas tirada badan arko iska digi lahaa xataa in xabad lagu rido. Laakiin maba Ilaahayba ma tuso. Warni waa islaam yaabay wanaagsan. Waxaan rabaa madaxweynaha hore inaan u mahad celiyo waxqabadkiisii 2 sano kadib uuna soo gaaray. Waxa uu noo sallaxo Soomaalinimo tagay waa helnay, nabad ha ka gaarto. Kuwii uu la dagaalsanaa isxabaday jireen kuwo mooryaan oo dowladda kusoo duulay oo jamhada ay ahaayeen. Dowladuhuna jamhadaha waa la dirireen, Tigrey baabi waa la diriray. Kuwa marka Xamar iyo Daljirkay ka qayli jiray kuwa tuugaha dowladda kusoo duulay iska celiniya eed. Laakiin Soomaalida iyo Farmaajo waa isku fiicnaay. Naag agoonle ma qayli jirin oo suuq lama xoogi jirin oo hantidu waa nabad gashay oo bangiyada lacagtu waa tiil oo ciidamadu waa dhismayeen oo kuraasta adduunka waa lasoo dhicinay oo waddanku maadaama uu burburay adduunku waxa la tusaya in la aamini karo. Laakiin hadda abooraa yimid, waanaka meeshaas fadhiya reerkiisna isgubaan dal iyo dadasaaba ka dambaynayn. Isha aan ku hayna bal 2026 wixii oo wareejiyo lasoo shirtago.